Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Saalax Almuwalad. Safiirka ayaa guddoomiyaha waxa uu yimid salaan sharafeed iyo inuu hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa iyo sida daahfurneed ay u qabsoontay doorashada guddoonka Aqalka Sare iyo tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu la wadaago. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa ka mahadceliyey booqashada ugu yimid safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee dalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Saalax Almuwalad, waxaana uu bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan ee kaga shaqeynaya Soomaaliya iyo Sacuudiga in xiriirkoodu noqdo oo mid sareeya, islamarkaana la jaanqaada xiriirada dowladaha caalamka ee horumarka ballaaran uu ka dhexeeyo. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen kor u qaadidda xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Sacuudiga, oo ah laba dal oo walaalo ahi. Waxaana guddoomiye Cabdi Xaashi uu tilmaamay in Sacuudiga ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u garab istaaga Soomaaliya, kaalmada Sacuudigana ay tahay mid aysan hilmaami karin. Isaga dhanka kale, safiir Axmed Maxamed Saalax Almuwalad uu tilmaamay in Soomaaliya kadib doorashada ay ka jiraan horumaro badan, ka horna ay ka jireen, waxaana uu rajeeyay in dalkan uu noqdo mid nabdoon, siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jirana xal laga gaaro, maadaama iminka ay u muuqato in waxyaabahaasi oo dhan laga gudbayo kadib doorashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.